Dhinac baa ka fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, waa ini salaamay, waa ini salaamay. Inaad saa si fiican u arkaysiin ayaa jecelahay. Insha Allah waxaan isiri waa soo duubi kari waaye, waqti ma haysto. Marka waxaan idhi sida live-ka ayaa ii roon inaan ku gudbiyo. Marka waxaan ii rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin oo ayna anfici doonto insha Allah. Waxaana rajeynayaa inuu copyright ku jirin. Marka insha Allah waxba maadi ku jira waa ka tuuri doonaa hadhow toole, adnaan si kalaan yeeli doonaa inaan iniigu soo gudbiyo insha Allah. Muhiimaddu waxa weeye wixii hadduu ina anfacayo waa inaan ku daynaa, hadday dhibaato ka timidana waan ka tuuri karayna, balaayo ma jirto. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo mowduuc tareeg baa jira. Hadda inaa xoogii arkaysi baan u malaya insha Allah. Suganka dhinaca kalarkana aan bedila ee muhiimadda waxa weeye inaad i aragtiin insha Allah. Waxaan u malaynaya inuu saa fiican yahay. Mooji insha Allah sida kusoo bixi doono garan maayo. Hadda iftiinkan xoog ugu baxayaa. Okay, waan iska sii wadanaynaa. Muhiimad waxa weeye inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Waxaan doonayay inaan ka hadlo baryahan dambe waxaa meesheeda ka socda wacyigelin la wacyigelinayo dumarka oo laleeyahay laga wacyigelinayo xanuunaha ku saabsan badi dumarka ku dhaca ayaa laga wacyigelinaya. Marka wacyigelinta la wado ayaa jeclaystay inaan soo qaado oo inigana inii keeno saa uga faa'iidaysatiin. Marka anigoo wacyigelinta maqlaaya ayaa haddana su-aal kalena ii timid video hore oon ka sameeyey. Salaamu calaykum walaasha Fadxiya. Video hore oon ka sameeyey xanuunadan ku dhaca naaska aan ka sameeyey ayaa su-aal iiga timiday. Marka taana inaan aan kusoo dhex daro oo maaragtay guud ahaan ugu soo dhex daro sida maaragtay dadkuna uga faa'iidaystaan su-aashaasi, waayo wax inaga maqan weeji waan u malaynayaa. Marka dadka kalena ha ka faa'iidaystaa, kii garanayana uu garanaya alxamdulilah, kii aan garanayna dee hadduuba ka faa'iidaysan doonaa. Markaas waxa weeji mawduuca ka hadlay waxa weeji xanuunka ku dhaca maaragtay xanuunka khatarta maaragtay ee ku dhaca naaska ama xubnooyin kalena uu ku dhacaa, laakiin mawduucan aan ka hadlay waa xanuunka naaska ku dhaca weji. Marka maalimahan oo dhani dadkan xitaa meeshan aan galo ku nool de ajaanibba maaha, oo ajaanibka waxbaad odhanaysaa kuma xirna bulshadani oo waxba kama oga ayaabaad odhan karaysaaba, laakiinse dadkii dhulkan u dhashay ayaaba moogsanba. Marka sida ahaan dowladdu waxay qaadatay inay maaragtay dadka wacyigeliso oy maaragtay dadka wax ka dhaadhiciso ayay istirida waa inaad ummadda wax ogeysiisiin. Marka xanuunkani wuxuu ku dhacaa badi dumarku uu badan yahay, wuxuuna maxay ahayd raggana uu ku dhaca, laakiin ragga uu ku yaray, dumarku u badan yahay. Marka maanta kaa doonayo inaan ka hadlo waa ka naaska ku dhaca. Qaybo kaloo dhanna waa laga hadlaya insha Allah, waa kusoo noqon doonaa mawduucan, waxbuu ka weyahay waa kusoo noqon doonaa. Markaas su-aasha kale laiga soo weydiiyena waxay ahayd videoga hore aan ka sameeyey tafaasiil badan ayaan ka bixiyay insha Allah, hoostana waa soo dhigi doonaa kani. Marka videogaasi waxyaalihii aan ku sheegay way iska arki weyday walaashaas, laakiin xanuun ayay iska aragtay. Marka shiki iyo waxbaa galay markii dambe. Inta shiki uu galigelin iyo waxa aad samayn doontidna xaggan aan ka sheegi doonaa, ka shidi doonaa saa u aragtiin insha Allah. Ta labaadna gabadhaasi waxay maxay ahayd caano ayay siin jirtay ubadka. Marka ubadkii si fiican uma cabin caanihii, marka caano ayaa ku hadhay naaskii. Marka maadaama uu caanihii ku hadhay naaskii, haddii aad kasoo lisi weyday amba caanaha kasoo saari weyday, ontsteking buu keenaa. Ontsteking waxaa infection oo kale.
Ayuu keenaa. Markaas haddii aad caanihii soo saari weydid ood kasoo bixin weyda naaskii, xanuunkaas ayuu keenay. Marka xanuunkaasna waa khatar weeji, waayo marba markasi dambaysa cilad buu keenayaa. Marka sida loo sameynayo, taswiirta aan soo duldhigay videoga weeji sida layskaga lisaayo. Mashiinona way jiraan lagu liso. Marka iska soo lisa oo mar haddii ay maaragtay caanihi ay babadan yihiin, soo dhima. Maalintii haddaad shan jeer ama lix jeer aad siinaysay, soo dhin saddex, afar, sa usoo dhin, afar, saddex, laba, hal, ilaa aad joojisid. Markii lahaata ma joojismayo, waayo caanaan waa wax socda. Marka marba mar usoo yaree siduu u guro. Marka aad doonaysa inaad iska joojisid weeji, ama ubadkii ay kugu diideen, sidaad u joojisid, laakiin wax markii hataad gow ka siinaysid maaha. Markaas waxaa xanuunka keenayo waa ontstekinka weji iyo garaacaas iyo maaragtay afishankaas ayaa keenay. Marka waxaa ku dadaashiin inaa maaragtay caanaha aad isa soo dhaafsiin oo meesha aad kasoo saartiin, siduu maaragtay dhibaatooyin kale u keenin. Marka waa gabadhaa su-aasha isoo weydiisay weji. Insha Allah inaguna inaad ka faa'iidaysatiin ayaan ugu soo daraya, anigoo maaragtay ixtiraamaya privacygeyga ama maaragtay tafaasiil aan sii gelayn. Marka taasi waa taa. Tani haan usoo noqona haddaba. Tani aan doonaya inaan ila wadaago maanta waa sida aad ku eegi lahayd amba aad ku kontroleyn lahayd amba aad ku baari lahayd inay wax kaas yihiin, inay maaragtay naaska wax kusoo biireen. Marka iniga dhex gali maayo, videoga inii daari doonaa insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah.
Symptomen te hebben. Met name in een vroeg stadium zijn er geen klachten.
Codka uma baahni.
Een nieuwe knobbel in de borst kan een aanwijzing
Codka uma baahni. Waa kahayay, ka daawada. Waxaan rajeynayaa inaa xaggani inaad si fiican u arkaysiin ayaa jecelahay. Xaggan waa waxyaalaha aad ku arkaysid amba aad ku dareemi karaysid. Waxyaalaha ay kaga xaggan qoyaan ayaa kasoo baxaya oo qoqoyaan sida wax caano camal ama dheecaan camal ayuu uga soo baxayaa. Xaggan kale wuu yar madoobaaday, waxa weeji marka aan baws ku jiido ayuu saa noqonayaa. Halkana waxa weeji doyka nacama, marka uu wax sidii wax camal diismayo oo kale uu leeyahay oo kale. Xaggan waa barar, intani ka qaybtani waa barar weeji. Halkan waa markay ku xanuunayso, casaan ay tahay rojaydka. Marka waxyaalaha iyo dhow waxyaalaha kutusaaya inay wax jiraan ama waxyaalaha kutusaaya ina maaragtay wax kasii yihiin. Marka adigoo shikiyin, adigoo cabsoon, waxaa marka isku aragtid, waxaa dhici karaysa marmar inay ontstekinka uu tahay ama infectionka uu tahay oo wax kale ayna jirin, laakiin marleyba inaad digtoonaatid oo marka aad meerinaysiin amba markaa dharka iska bedelsiin, aad qubaysanaysiin, kasoo qaad inaa markasta aad is eegtiin oo isbaadhiin oo maaragtay aad colorka eegtiin, inuu maaragtay siman yahay eegtiin, inuu burunbuur ayna jirin, inay meel ku xanuunaysa ayna jirin. Marka sidaa u wala taabsada oo maaragtay muraayadda isku eega, sidaas ayaad ku ogaanaysaa bilowgaba, waayo bilowga haddii aad ogaan weydo, marka dambe waa xaaladdu way ordaysaa. Marka bilowga ogaatid, wax badan ayaa laga qaban karayaa insha Allah. Ayaa sii wado. Laakiin say kuu sheegeen, stadiumka ugu horeeya haddii la qabto, prognoska waxoo haddii la qabto, way fududahay sida ma aragtay loo daweyn karaya amba loo adigu inaad iscontroleysid. Waa sida loo controleynayo, radioga waa inaad tagtid, waxyaalahay oo dhan ayay sheegayaan. Markaasi waa muhiim inaad gaadhka haysid, waa muhiim inaad ku dadaashid, waa muhiim inaad ma aragtay jaaniska ma aragtay. Halkana waa muhiim inaan ii sheego jaaniska lagu kala qaadayo waxa weeji uu dadka ugu dhaco loogu kala badanya waxa weeji Waa hadduu faamiligiina ku dhex jiro ayaa lagu leeyahay. Nacam, dadka DNA-giina hadduu ku dhex jiro, waayo waxyaalo waxaa jira waalidku ay u dhiibaan ubadkooga, ay kakale usii dhiibaan, kakale usii dhiibaan, oo laysku sii dhiidhiibo. Marka haddii uu faamiligiina ku dhex jiro oo dee aada leedihiin, markaas wuu kugu dhici karaya. Waad u badan tahay, wax qasab maaha inuu kugu dhaco, laakiin waa u badan tahay. Talabaad waxa weeji dadka maaragtay caadadu hore uga timaado, oo iminka 9 jir, 9 jir, 10 jir, waxaas dadka ay hore uga timaadaan jaaniskooga badan inuu ku dhaco. Iyo dadka maaragtay caadada maaragtay dumarku markay 40 gaaraan, 45, 50 markay gaadhaan, caadadu way ka joogsataa. Iyo marka ay dadku ay aan caadadu ka joogsan wuu imaadaa. Marka waa waxyaalaha riskiga keenaya. Saa dusha ka arkaysinba risko bay leeyihiin. Marka taasina way jirtaa, insha Allah. Ilaahay naga nabadgeliye. Aan sii wadano, kusii socono. Ha, halkana waxaa lagu leeyahay dadka maaragtay waxyaalaha kaankarka amba shimika oo kale ku shaqeynaya amba ku dhex jira, sida maaragtay waxyaalo khatara ad u isticmaalaya, dawooyinka, waxyaalaha oo dhan. Asalaamu calaykum fisan. Waxyaalaha oo dhan isticmaalaya, taasina khatarteeday leedahay. Ama kiniinkan ilmaha lagu kala fogeynayo, isna dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Marka waxyaalahay oo dhan weji. Iyo siiba waxa kaloo imika xitaa inagu soo batay dumarka, waxa kaloo xitaa inagu soo batay dumarkeena inaa badima aragtay balwadii ay badatay, oo dumarkuna imika berigi hore dumarku ma cunin balwad, laakiin hadda imika way soo badatay inay dumarkuna balwad ay yeeshaan. Marka balwadaasoo kala duwan oo maaragtay waxyaalo badan ay tahay, marka masi kala qalqal, laakiin xagga waxay ka sheegayaan alkoolka unbay ka sheegayaan iyagu. Ya aniga kuu sheegay fisanay maalintii maad garanaysa waxaan kaa yiri. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin haddana dabaqabad way leedahay. Tag dhakhtarka, tag, iga saara dhe. Ani intaasaa kugu wacyigelinaya walaashay, wallaahi bilaahi aan kaa naxay. Waad garanaysaa maalintaad ii sheegtay ina yar baa tahay, maxaa waxaa kuu geeyo aniga ku lahaa. Markaas insha Allah iska saar, waad iska saari karaysaa. Haddana waa dhowdahay oo waad iska saari karaysaa. Waxani waa wax maaragtay siduu Ilaahay kuu sameeyey wax ka fiican wallaahi ma jiro. Waxyaalo siyaada hadaad ku dhex darsatay adiga maaragtay ka maarsami karaaya, wallaahi halisteeday leedahay. Haa, deg deg iigu qabta dhee oo inaad ku xanuunsato u sheeg hawsha arshigaaga. Marka wuxuu kuu diri doonaa insha Allah operation baa laguu diri doonaa. Haa, teg wallaahi iska ani waa siday taladayda tahay. Ani markasta naturalka ka helaa wixii doona aan ku qabo, laakiin inaa gacantiina aa wax siyaada ah ku dooratiin, wallaahi khatarteeda ilaa waxa waa shiimika weeji, waa silikoonkana waa plastic weeji. Hadda imika dukaanadii waa plastic laga mamnuucaya oo laleeyahay natuurkii bay kharibeen, oo laleeyahay lama rabo ina dukaanadu ay isticmaalaan oo la xadidayaa. Markaas xitaa xoolihii baa cunaya, badii bay ayay ka buuxsantay. Markaas waa khatar wallaahi bilaahi. Hadda imika dadkii wax badan bay ka wada hadlayaan. Markaas wallaahi waxaa kugu dhiirigelinaa inaad deg deg u tagtid dhakhtarka ood iska saartid. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ood iga saara tiraa insha Allah. Waxaan u malaynaya weliba aan isleeyahay waxaan adaa lugaha ku doonta inuu farsay karinku inuu kaa bixinayo uma malaynayo, laakiin haddana caafimaadkaaga wax waliba ka muhiimsan. Caafimaadkaaga ka fikir oo u tag oo dhe iga saara insha Allah. Waxaana ku rajaynaynuuna intaa in ka badan uuna kaasoo raacin haddii dhibaatadiisa insha Allah. Walaashay, Ilaah ku caafiyo, ha kula qabtana.
Marka aan kusoo noqono mawduuceenii, aan kusoo noqono, yaana ka bixin. Marka balwadanina wax badan ayay keentay oo maaragtay dumarkii, maadaama badeecada ay jirta, anuma sii kala qaadqaaday, waayo mid waliba waxay siba u shaqeynaysaa, siba uga khatarsan tahay, siba u halis tahay, qof waliba maaragtay difaaciisu siba uu yahay. Marka waa magaalo dhan weji, laakiin intaan ani garanayo badeecadda horta waxbay inoo noqotay wax caadiya oo maaragtay normally loo arko ayaa inoo noqotay. Marka qofka choiceka isagaa leh, amba hadduu sameynayo, hadduu sameynin, laakiin ina haddana bulshada la xeeriyo oo caruurta yaryar la ilaaliyo oo maaragtay inta soo koraysa weli aanan faraha la gelin, inaa looga dhiga maaha wax normala, inaa looga dhiga maaha. Waa inaa laga dadaalaa oo maaragtay laga hor istaagaa. Adigo haddaad samaysay waa is garanaysaa inaad waxaad samaysay, waad garanaysaa inaad adigu ku dhex jirtid, waa garanaysaa, laakiin haddana caruurta kale waa inaa ku horjoogsatay ama dadka kale aanan inaa maaragtay wixii normal aad ka dhigtay. Waa wixii maaragtay jaadku uu kusoo dhameeyey dhulkeeni, ka jid ka jid ka jid, meel kastoo Soomaali degto, yacni amba aabbaha soo cunaya, amba adeerkaabaa soo cunaya, amba walaalkaabaa cunaya, amba ina adeerkaabaa cunaya, yacni bulshada normally uu kaga noqday. Markaas waxyaalo badan oo sidaaya ayaa jira hadda la doonayo xitaa ina normal laga sii dhigo. Marka hala joojiyo waxaas. Wax waliba waxyaalahani dhibaato weyn ayay qofka caafimaadkiisa u geynayaan. Inaga diinteenana waaba xaaraan. Diinteena waxaa lagu yidhi wixii naftaada anfacaya cun ayaa lagu yidhi. Ilaahayna waxaa naftaada anfacaya adduunka uu ka badan yahay, adduunka uu maxay dusheeda inoogu beeray, inoogu diyaariyey, inoogu sameeyey, innagaa laynoo sameeyey. Marka adigoo arkaya wax munaafacaad ku jiraan, wax naftaada halaagayo waxay dadku u doonanayaan, ani hataa shaqsiyadeeda ka hadlo ma garanayo. Marka Ilaahay dadka ka madoobeeyo, inta kalena Ilaahay noo badbaadiyo. Marka balwadaasina dhibaatadeeday leedahay, xanuunadan ayay wadataa. Marka halaga waantoobo oo maaragtay halaga fiirsado. Hadda waa inii sii wadi doonaa, intan iska daawada. Waa waxyaalaha kutusaya inta xanuunaya jira. Marka laakiin hadda iminka muhiimadeydu maihan inaan ii macneeyo inta qaybooda jirtay. Waxaan ahaa un controlka, sidaad u controlaysay, waxaad ku garanaysay, waxaad ku dareemaysay ayaan nii soo saaro, waayo waxyaalahan termiyaal waxay jira isticmaalayaan af Soomaaliya aniga aan ku garanayn. Marka laakiin waa inta qaybood ee jirta ee xanuunkan iyo weji. Walaahi hadalkiisa xitaa waa nacayna soo hadalka, laakiin haddana bulshadeeda waxaa og yahay inay macluumaadkan ay u baahan yihiin. Midda labaad, WhatsAppkayga xaggan aan ku reebi doonaa. Videogii hore WhatsAppkii aan ku reebay, wallaahi beenima sheegay, su-aalo badan ayaa ka timid dhinaca WhatsAppka. Markaas sida ahaan kanina waa iniigu reebi doonaa insha Allah, sidaad uga faa'iidiin insha Allah. Marka waa inii shidi doonaa inta xanuun uu leeyahay, khatarta uu leeyahay. Waa kana, daawada insha Allah. Waa qaybaha uu ku dhaco. Xagga waa qaybta caanaha, meesha uu kasoo baxayo caanuhu. Xagga waa meesha uu ka samaysmo caanuhu. Xaggani wax weji marka uu isbedlo, u adkaado. Adugu waa inta meelood. Waxyaalaha ay ku sameeyaanna waa qalitaan, inaa lagaa wala gooyo oo maaragtay meesha uu ku samaysay lagaa gooyo. Waa iniga arkayaba taswiirta oo si fiican ayay u macneynaya. Sida ahaama videogan iniigu soo qaaday, iyo inaa maaragtay chemotherapy, ina bestraling lagu gubo ama inaa chemotherapy la siiyo dadka oo dawooyin wejiye culays. Walaahi dadka timaha daata, cidiyaha daata, yacni waa salaamaad, wax ummadan lala jeclaysto maaha. Marka insha Allah intaas ayaan doonaya inaan nila wadaago imika ahaan, saad uga faa'iidaysatiin oo maaragtay uu inii anfaco. Marka insha Allah inuu inii anfacay ayaa rajeynayaa. Haddii ay copyright ay noqon weydo oo maxay ahayd, iska baktina, hadday copyright noqon weydo oo lagu qabo waayo copyright, marka sidan oo kale ayaa videoyada kale inii soo dhigi doonaa insha Allah.
Toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horeeyay, wallahi wacyigelintaasaa socota oo maaragtay dumarka weliba ku saabsan. Tani uun maayna, waxaa kaloo xitaa jirta ta kale maaragta ku dhacda ilmagaleenka. Waa inii soo wadaa iyadana insha Allah. Waqtiga igu yar, wallahi bilaahi, saas u ordayo u ordaya, wax waliba jeerjaristii xitaa waa ka daalay, waa haleeli kari waayey. Marka sidan ayaa dhaanta inaad sidan u aragtiin uun, ana wixii aa ku darsan karay u darsado. Marka liveka unbaa iga go-aya, waqtiga unbaa iga halaabaya, ma jeedo si xun, laakiin ani nigu caawin karaya insha Allah. Laakiin video u fadhiiso oo jarjar haddana oo sii wad oo soo wad, ma waqti uma hayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad horta ka faa'iidaysateen. Midda labaad, hooyooyinka markay caanaha ilmuhu ka cabi waayaan amba ilmihii uu diido ama ay doonayso inay joojiso, waa inaa horta iska listiin, waa inaa iska listiin. Marka aad iska lisaysidna, mar kale hataa goynin. Maalinba iminka shan jeer soo dhaadhici, shan jeer, afar jeer, saddex jeer, sidaa usoo dhaadhici, markaasay ay gurayaan. Laakiin mar kaleata gooya hadaad tiraa waan goynaya, mar kaleata ma guraayo, xanuun buu keenaya, garaac buu keenaya, ontsteking infection baa ku dhacaya. Infectionkaasi markuu ku dhaco, kansarka horta lagu sheegay waa nabur weji, naburkaasi oo isbedila oo maaragtay aan weji kala qaata weji. Marka nabur waa inaad ka ilaalisid jirkaaga, weliba naburka dusha maaha, waa naburka gudaha weji. Marka naburkaas aad ka ilaalinaysa aawadeed ayaad ku badbaadaysaa, maa fahamta? Amba haddii uu kugu dhacabaa, wax kasta waa dhici karaan. Ilaahay wax qof kastaba xanuunkana Ilaahay bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Haddayba noqotoba taadaadii, haddana sidaad u garan lahayd weji muhiimadu. Markaas naburkaas inaad ka hortagtid weji. Caanahana markay meesha ku baariyaan, ay ku dhex jiraan, waxay keenayaan ontsteking wax la yidhahdo, infectionkaasay keenayaan, dhug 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 dhug, ay ku xanuun weji oo way guguntamayaan. Xitaa waa siday dambarkii loo odhan jiray bilowga caanaha markay xooluhu ay dhalaan, caanuhu markaaba uu soo buuxsameeyeen, marka laga liso rug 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 ba uu soo dhici jiray. Marka waa sidaayoo kale, caanihi way fadhisa, way guguntamaan. Markay guguntamaan, dheecaan iyo waxba isku wala bedisa. Marka naaskii oo dhan baa ku xanuunaya, nabur meeshii gaadhay haddaa hore u qaban weydo. Marka ama iska liso adu isa soo dhaafi, ama waxaa jira dhakhtarka markaad ula tagtid waxaa lagu siini kaniino maaragtay kusoo dhaafinaya, iyo adigu waa la eegi doonaa wixii sidii lagu caawin karaayo iyo sidii lagu maxay daweyn karaayo. Laakiinse intayba xagga kula gaadhin, adigu digtoonow, adigu isbaadh, adigu ka warhay, adigu la soco. Adiga haddaad caafimaadka adigu aad iska bilowdid, faa'iido badan ayaa gaadhisa. Laakiin adigii haddaad aad naftaadii aad gabtid, dhakhtarkaad u tagaysidna waa goor ay sheekadu xeeriya fadhnaca kala dhaceen ayaa u tegaysaa dhakhtarka. Markaasi waa inaa horta inigu ku dadaashiin markaa dharka iska bedelaysiin, markaa musqusha ku jirtid, markaad adigu keliga aad joogtid oo maaragtay aad dharka iska bixinaysa, muraayada isku eega oo maaragtay sidaa u taabsada koonayaasha, hoosta, dusha, gidi, afka, naaska ibtiisa, inuu colorka leeyahay, inuu meel casaana leedahay, inuu meel si shaambadiyo kale ay leedahay, burunbuur, inuu ma aragtay naasku sidii hore uuna uu maxay uu ahaa uu ka duwan yahay. Waxaayoo dhan waa waxyaalaha ku tusaaya ina ma aragtay ay wax jiraan. Marka aad aragtidna, markaaba la orod oo dhakhtarka u tag, waayo bilowga marka la qabto ayuu ka fiican yahay marka laakiin uu fido, uu quwadaysto ama uu meel kasta galo. Markaas intaasaa doonaya inaa maaragtay inagu baraarujiyo insha Allah, oo la socotiina wacyigelinta ka socda dhulkiina, oo la socotiin waxaa laga hadlaayo. Wallaahi toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba waxaasaa nagu batay oo laga hadlayaa. Innaga uun maaha, ajaanibka cadaanka qudhidooda ayaa iska seexday. Markaasay dowladdu ay xamaanta qaadatay, ay leedahay, Xamdi, Xamdi soo dhawo walaashay, ay leedahay waa inaa maaragtay aan dhiirigelinaa dumarka oon baraarujinaa. Marka imika tani waa tii naaska insha Allah. Waxaa kaloo inii soo wadaa Tii maaragtay ilmagaleenka, taasna waa khatar weeji. Insha Allah kasii hordhici maayo. Marka waa inay soo wadaa inaa maaragtay iyadana sidan oo kale iniigu soo fidiyo anisana ii dhaanta. Waanad ka faa'iidaysanaysa videoyada, waa si fiicana loo macneynayaa, si fiicana looga hadlayaa, weliba hadaltii umaahine. Waxaan joogaa Holland, Holland baan joogaa walaal. Marka si fiicana loo macnaya, xitaa macnaha hadalkaba maaha, laakiin taswiiraha waa fahmi karaysiin oo se u sheegaya waa fahmi karaysaa u macneynaya. Markaas walaahi sida hana videoga usoo qaatay, waxaan rajeynayaa inaan copyright laynagu qaban, waayo copyright haddii laynagu qabto, marka wixii oo dhan wuxuu noqonayaa wax badda lagu tuuray ayuu noqonayaa. Marka insha Allah ta kalena inii soo wadaa oo aan doonaya inaan ila wadaago, insha Allah waa isku dayaya. Markaas iyadana ku dadaala, waa muhiim, waa muhiim weji. Kontaroolada laynii soo tuuraayana waa inaad tagtiin. Ya caafimaadkaaga ku jirta walaahi, waa inaa wax kastaba aad la socotid ood ogaatid. Weliba ta kale dumarka ayuu iyadana ilmagalaanka waxa haysta waa dumar weeji. Markaas iyadana kontaroolaha loo soo tuuraa dumarka oo 30 markay gaaraan laga bilaabo. Dumar badan ayaana tegin, dumar badan ayaana tegin, ayaan darada ugu weyn weeji. Marka insha Allah waxaan doonayay inaan bal inila wadaago ama inii soo bandhigo kontaroolku wuxuu ku saabsan yahay, sida loo qabanayo, maxaa looga jeedaa, waxay oo dhan inaan ka hadlo ayaa rabay. Waayo anigu aa tegay, waa soo maray, waa soo arkay wax sida loo sameynayo, sida loo qabanayo, ujeedada laga leeyahay, waxa oo dhan waan soo arkay. Marka xabad xabad ayaa inoogu sameyn. Horta waxaan ka bilaabaynaa muxuu yahay waxani. Marka waxaas aan ogaano, haddana sidee kontaroolka loo maraa, xaggee laga maraa, iyo dumar uu ku dhacaya xitaa aan arkay oo ka sheekeynaya. Markaana inii turjumaani doona insha Allah. Marka caafimaadkiina ka fikira dumarow, oo wax waliba culayska iniga inagu dhacay. Marka wax kasta waad u adkaysan kartaa, laakiin caafimaadkaaga hadduu dhulka galo, waxa lii waxaad qabanaysana ma jirto. Ubadkaagana waa dari waa dar waad waayeysaa, adiga caafimaadkaagina halis ayuu galayaa, adigana inaad naftaada ku weydid iyo caafimaadkaaga ku weydid. Marka insha Allah fideoda kale si fiican uga hadlaynaa, waayo xalkani uu sii bato, waxaan arkayaa 30 mirir ayuu ku dhow yahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay maalintu ay nii wacnaato, sidaa iyo videoga kale insha Allah, una sii share gareeya walaalaha kale sida iyaguna uga faa'iidaystaan oo maaragtay uu u anfaco. Muhiimaddu waa sidaa weji. Ani badi like iyo iiqa ii share gareeya ii kane. Qofku hadduu maaragtay programmadaada hadduu ka helo, isaga iska kaa soo xidhmaaya. Ani taasaa aaminsanahay, laakiin faa'iidada aan ka leeyahay waxa weeji inuu qofku uu ku baraarugo oo uu ogaado waxa ma aragtay meesha ka jira. Muhiimaddu waa taa weeji. Marka insha Allah dadka usii share gareeya si ay maaragtay ugu baraarugaan, ay u toosaan, ay maaragtay iyaguna caafimaadkooda gacanta ku qabsadaan. Marka waxaan leeyahay maalintu ani wacnaato, meesha joogtiin Ilaahay nigu nabad yeelo, nigu caafimaad siiyo. Sidaa iyo peace and love, sidaa iyo videoga dambe xiga insha Allah. Waa ku dadaali maanta amba beri inaa inigana inigu soo galo taa kalena ilmagaleenka ku dhacaya insha Allah. Haya, bye bye, maca salaama.